Sarukac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo xoolaha ee suuqyada magaalada Muqdisho xilli ay fooda inagu soo hayso ciidda Carafo. Warkan waxaa u kuurgalay waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Sarokac xoogan oo dhinaca qiimaha ah ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan ariga oo isugu jira aricad iyo sidoo kale idaha. Waxaa la sheegay in iidihii hore ee ariga lagu kala iibsan jiray qiimo aad u hooseeya, balse iidan iyadoo dalka abaaro ay ku dhufteen xoolaha qiimahoodu aad u kacay, islamarkaana neefafka aadka u fiican markaas lagu kala iibsanayo 180 ilaa iyo lacag gaaraysa 220 doolarka Maraykanka ah. Dadka xoolaha iibiya, dalaaleyda iyo sidoo kale kuwa qala ee ariga halkan lagu iibiyo ayaa waxa ay Somali Cable kaga warrameen qiimaha ee sarukaca ku yimid, iyadoo iidda ay ka dhiman tahay maalmo qura. Waxayna sheegeen in xoolaha aadka u fiican islamarkaana muuqaalkooda uu qurxoon yahay lagu kala iibsanayo 170 wixii ka sarreeya ilaa iyo 220 doolarka Maraykanka ah, waana sarakocii ugu xooganaa oo xoolaha ee suuqaqa lagu kala iibsado laga dareemayo magaalada Muqdisho.
Waxaa ka mid ah dalaaleyda suuq ariga. Alxamdulilaahi, arafada iyo arafadan isku mid ma ahan. Zaxmadda aada u badanta, maasha Allah. Ariga waa la galgadanayaa, dadkii iyo aragii dadkii faraha badan, maasha Allah. Xoolaha aada loo iibsanayaa. Birmadaad waxay maraya 180, 170, 150, 160, kan ku xigo 120, 130, kan ku sii xigo 110, 100, saasaa loo kala iibsanaya. Alxamdulilah, iidaana aad ugu fiican, iidihii hore waa ka fiican tahay, qiimaha aada u kacsanya, maasha Allah. Dadkiina aad wax u iibsanayaan, alxamdulilah, waa kaa.
Noocyadooda kala duwan qala, sida lo'da, geela iyo ariga sidoo kale. Marka ragga suuqaan joogaan ka mid ahay. Okay, marka ciidan Carafada, ciiddii hore iyo ciidan waxa macnaa hadda ay ku kala duwan yihiin. Hadda ii sheeg, ciiddii hore ariga xoogaa qiimihiisii waa, ii sheeg, beeciisii wuu yaraa. Haddana maadaama ciidda hadda maanta 7 ay marayso, bisha Carafada 7 ay marayso, weli beec ma bilaaban. Inuu beeca inuu gadaal uu ka qarxi doono oo gadaal oo beeca uu iska bedeli doono iyo inuu sidii ciiddii hore aan soo dhaafin inuu noqon doono, Allah wacan la ogo, ma sheegi karno.
Kacay, aad iyo aad u sarakacay. Neefkii daraad joogay 70 iyo 60 joogay, maanta 140, 150 maraaya. Qiimaha kor usii kacaya sababta waxaa keentay bisha lagu jiro, waa ogtihiin, Arafo waaye. Area mataqaan dadka shacabkii aad iyo aad u soo bateen ariga qaadinayay. Marka sidaas darteed suuqa aad u kacay. Marka waxaan rajaynaynaa hadda maalmaha soo socda annaga ahaanteena horta danaan loogu jirto. Maanta hadda xilliga hadda la joogo waa faraxsanahay maadaama aan suuq leenahay. Shalay iyo daraad maanta ka farxad badanaha, berrina waa kasii farxad badanaha maadaama oo sideedaad ay noqonayso iyo sagaalaad waa kasii farxad badanaynaa. Maalmaha aan suuq ku leenahay bishaan waa annaga.
Eriga oo barimada oo orgada waaweyn oo qooraqabka iyo kormaalka 180, 170, 150 heerkiisa maa soo marayaa. Riyaalka oo kuwa berimada 110, 120 meelahaas waaye. Eriga hore oo dadka oo khayrka jecel oo mutadawiciinta ayagana eriga ay sadaqaysanayaan adiga 70, 80, 95 heerkaas ayuu kala maraya. Idaha maadaama abaarta Soomaaliya aad u baahan tahay oo daaqooda uu hooseeyo oo hoos ay wax ka daaqaan, macnaha eri cadku way ka qaalisan yihiin, 180, 100, 220 xataa way jirtaa. Laakiin waa qofkii Ilaahay wuxuu dhiibay oo dadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in ay khayrka ay u degdegaan oo Ilaahay wuxuu dhiibay dadkaas ayaa 220, 230 ay kala baxayaan. Dadka oo kuma samadiide oo khayrka jecel laakiin xoogaa jeebkooda uu yar yahana ayagana adiga 120, 110 baabka hoose ayagana waa loo helaa. Neefka weyn qofka sadaqaysatana ajri badan ay leedahay, halka oo ayagana 70, 80 qof ayagana waxay leedahay ayagana ajirkeeda tabarteeda leedahay.
Waa yar tahay erigaan oo kaleeta 200, 300 laga rabi jiray, waa laga waayey, lacag la'aana waddanka ka jirto. Walaalayaal, saas weeye. Hadda waktiga lagu jiro lacagtii laga rabay ma joogo erigaan, way yar tahay, laakiin dantaa tiriyo waxaa waaye xoolihii abaar baa dhacday, way yaraatay lacagtii, xoolihiina raqiis bay noqdeen, meel wax laga dhaqaaleeya ma jirto, daaqsintii baa ku yaraatay, xoolaaleyda wax ay haysa ma laha. Xooluhu aad iyo aaday waxay u yihiin badhaysan. Runta haddii la sheegayo, arigan 200, 210 la gedi jira. Idii hore ma dhamo mana u dhowo. Wakti hadda ma ujeedin wax la sheegayo, ma aragtin, ma ujeedin idinka hadda wax dhegta laga hayo ma jirto, wax socdaba waan la'nahay ilaa hadda oo ay tahay Toddobaad ay ku dhadhow ay tahay maantay, beec socdaaho ma jiro. Saacaddan oo kaleetay arigu waa yaraa jiray, haddana sida qashina u raran yahay oo suuqyada ku widi jiraa, dhaqdhaqaaqiisu aad ba u liitaa.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.